Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah 26-ka Juun oo xalay laga xusay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolada dalka ee qaarkood. Maamulka Somaliland ayaa ka mid ah goobihii laga xusay. Magaalada Laascaanoodna waxay qeyb ay ka ahayd 15 sano kadib in laga xusay 26-ka Juun, iyadoo markaasi wadooyinka waaweyn iyo goobahaasina lagu xardhay calanka Soomaaliya. Gudoomiyaha xilka laga qaaday gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinno dheeraad ahna waxaa laga helayaa hoobiyaal lagu garaacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kale dhigiisa wadanka Turkiga oo qadka telefoonka ku wada hadlay. Mar kale galabnimo wanaagsan daawadayaal, qodobadii ugu waaweynaa warka kooban ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waa galabnimo Isniina, taariikhda waxay ku beegan tahay 26-ka bisha shanaad ee Juun, aan idhaahda waa bisha lixaad ee Juun ee sanada 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno, guddoomiyaha xilka laga qaaday gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Jayte waxa uu sheegay in markii horeba aysan soo magacaabin madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Agar Dabageed, balse dhibaato kala duwan uu ku qabay intii uu xafiiska uu ka shaqaynayay. Waxa uu sheegay inay caqabad ay ku hayeen howlgalladii kala duwanaa ee ka soconaya gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay inuu sii laba jibaari doono dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, isagoo kaashanaya sida uu sheegay bulshada ku nool gobolka Hiiraan.
Annagu wax kumaanaan dhawaaqin, dadka reer Hiiraan ayaa wax ku dhawaaqay iyagoo ka tashtay ilaa 18-kii bisha iyo maanta oo ay ahayd haddaana qaldaneen 25-kii bisha, ayaga ay ka hadlayeen habkii ay wax u dhisan lahaayeen iyo sida ugu habboon. Waxay maanta ay ku dhawaaqeen in state la yidhaahdo stateka Hirshabeelle ay gacanta u taageen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen dadkii hogaamin lahaa. Waxaa loo doortay aniga iyo nin la yidhaahdo Axmed Inji Axmed Ismaan Cabdalle. Maba diidan xilka qaadis maha waxa laysku hayaa. Waxaa laysku hayaa waxay yihiin shalay Hiiraantii jirtay maanta ma jirto, Cali Jeytihii shalay jirana maanta ma jiro. Sida ay ku tahana waan ku caddayna, waan ku qeexayaa. Hal sano ayaa waxaa lagu jiray dagaal oo dadka reer Hiiraan intii qaybo badan aan dagaal gelinay oo ay ku baaba'een oo khasaaro badanoo naf iyo maal uu gaaray, ayaguna guushii Ilaahay siiyey iyadoo ay caawinayaan. Annaguna waa hogaaminaynay ciidamada Soomaaliya iyo dowladaha saaxiibkaa intaba ay caawinayaan ayay waxay ka saareen dhul dhowr boqol oo kilomitira ayaa Shabaab laga saaray. Okay, ciidan dowladeed oo dhulkii ilaaliyaa ma jiro. Waxay ka laayeen xoolihii Shabaabku, xoolaha dadka hadduu arko waa dilaya. Waxaad og tahay oo aad la socotaan dhaawicii Muqdisho la geeyey ee cisbitaallada laga bixiyey xaafad lagu baaninayay inay xaafaddii uga dabagaleen ay qarax ku dhufteen, waad la socotaan. Yacni qof dhaawaca oo xaafad yaalla, yacni wasiiradii, xildhibaanadii, madaxdii qaranka ayaa Muqdisho lugeynaysa oo horey gadaal u socota. Qof dad dhalinyara oo dhaawac ahaa looga daba tegey luuq iyo xaafad ku taalla ee maxaan ku halkaa. Marka dadkii noocaas ahaa yaa damaanad bixinaya oo difaacyada ku jira? Waxay u baahan yihiin sibooday u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin in la hogaamiyo, waxay u baahan yihiin in weerarka difaacyada lagu kormeero, waxay u baahan yihiin sidii shalayba dagaalka loo geliyey. Ilaa dadku waa dad shacbee militari amar qaadanaya maahe, in loo diyaariyo inay dhulkii ay hantaane. Haddii aan u ban kow midda labaad, warqad dowladii qortay oo dowladii ay qortay ama qof ha lagu bedelo ama qof ha lagu magacaabe oo ururkaa argagixisada ahi u sacbinayo ama xabada u ridayo ama uu u dabaaldegayo soo dhaweynayo, taariikhda miyaad maqashay? Asaga inaan weydiisaa ila habboon, maxaa kuu diiday inaad dhahdo aad ila habboon. Aniga waxaan u baahan oo keliya damaanad. Ayagu ima magacaabin, meesha iigu yimaadeene ayagu warqaddii qoreenaaba Shabaab u xabada ridooyahay, say ugu aaminaa dalka? Warqaddii ayaga qoreenaaba Shabaab u xabada rido u dabaaldegaya, ku aamini karnaa ummadda markii aan dagaalka ku jirnay?
Qaybta ku lahaayeen ma garan kartaa? Dagaalka fiiri, dagaalka Soomaaliya o dhan baa ku jirtay, ciidamada xoogga dalkaa ku jiray, dowlada saaxiibaa ku jiray, laakiin ka shacbiyad ahaan waxaa ka dagaalamayey dhanka hadda Hiiraan lagama wada sifeyn Shabaab, wuu ku jiraa weli qaybo ka mid ah, laakiin inta laga sifeeyey waxaa dagaalka xooggiisa ku jireen dadka deegaankay ahaayeen oo qoryahooda soo qaatay. Waxaa abaabulayna anaa abaabulay iyo rag kaloo dee odayaala, laakiin anaa hogaaminayay oo hor socday. 16-kii bishii Juun ee sanadkii naga tegey baan magaalada Beledweyne inta ka ambabaxa oo kilinka shanaad Etoobiya xuduuddeeda soo maray oo laba baar maray oo halkaa ka soo baxay ama Tabaan waxaan ka soo galay jihada, halkaasaan ka soo bilaabay. Marka yani ma aha in aniga gantaale iga dhacayeen, ma aha in anigu aan wax gaara qabanayn, laakiin waxaan lahaa hogaamintaan lahaa.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xalay waxa uu ka qayb galay munaasabadda 26-ka Juun oo xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu khudbadiisa uu kaga hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay rabshadaha ka jira magaaladaasi. Waxa uu nasiib darro uu ku tilmaamay in dad badani ay dhinteen, dhaawacyo iyo dhaawacyana ay barakaceen sababo la xiriira in dad badan aanay markaasi u tureynin danahooda gaarka ahna ay sidoo kale ay ka doorbideen dhibaatooyinka halkaasi ka jira. Nabadda ayaana sidoo kale waxa uu sheegay inay muhiim ay tahay, waxaana uu ugu baaqay bulshada ku nool halkaasi inay si wadajir ah u raadiyaan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku baaqay in la joojiyo faragelin ka baxsan magaalada Laascaanood, halkaasoo ay ka jirto si nabad iyo sidoo kale kuwa markaasi kala dambeyn dib loogu celiyay. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in loo baahan yahay in wadajir looga shaqeeyo xaaladda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuse Biixi Cabdi oo xalay ka qayb galay munaasabadda 26-ka Juun ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay ku khasaartay midnimadii koonfurta iyo sidoo kale waqooyiga Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Somaliland dadka ka soo jeeda ay rabitaankooda ay markaasi haatan ay ka shaqeynayaan, waxaana uu sheegay inay muhiim ay tahay in laga wada shaqeeyo xasiloonida gobolka iyo sidoo kale horumarka. Faahfaahinno dheeraadana waxaa laga helayaa dabley hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku qaaday qeybo ka mid ah waddanka Kenya. Khasaare kala duwan ayaa lasoo warinayaa, ugu yaraan 5 qofood ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inay ku geeriyoodeen oo qaarkood la gowracay, halka qaarkoodna rasaas noolnool ay u adeegsadeen dabley hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada booliiska ee waddanka Kenya ayaa waxay sheegeen in dhacdadan ay ka dhacday gobolka Lamu. Waxay sheegeen inay ku daba jiraan raggii weerarka geystay si markaasi baaritaano kala duwan loogu sameeyo arrintaasi. Qodobadii gudaha warka kooban ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markan haddii aynu eegno dibadda, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa qadka telefoonka kula hadlay dhiggiisa waddanka Ruushka Vladimir Putin, waxaana uu sidoo kale uu sheegay inay muhiim ay tahay in xaaladda ka taagan waddanka Ruushka uu xal nabadeed uu ku raadiyo. Waxa uu sheegay in qalalaase ka dhashay waddankaasi ay dhibaato ay ku tahay gobolka. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin xal nabdoon uu ku raadiyo halkaasi. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli markaasi jabhadda Wagner ay weerar ay ku qaadeen qeybo ka mid ah waddankaasi, iyadoona markaasi dagaallo ay ka dhaceen. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xaaladda ka taagan halkaasi ay markaasi caqabad ay ku tahay. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warka kooban ee Hiiraan Weyn. Intaynu warkaankiisa xiga aynu ku kulmi doono daawadayaal, sida ay nabadgelyo.